Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, Maxamed Yaxye. Waray guddoomiyaha oo maanta inta nagu soo booqday stuudiyaha iyaga telefishinka caalamiga ee Somali News uu ku leeyahay magaalada Caabudwaaq. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali News ee magaalada Caabudwaaq.
Aad baan uga mahad celinayaa istuudiyaha degmada Cabudwaaq uu TV-gu ka furtay Somali News. Waa maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Waa horumar ballaaran uu ku tillaabsaday, maadaama xafiiskii ugu horreeyey waa TV-gii ugu horreeyey ee xafiis ka furta degmada Caabudwaaq. Aad baanu uga hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantana aniga ayaa furaya TV-ga, maadaama aan qofkii ugu horreeyey ee lagu wareysto TV-ga ahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maadaama aad guddoomiyihii tahay oo aad maanta marti noogu tahay xarunta telefishinka caalamiga ee Somali News ama stuudiyiisa uu degmada Caabudwaaq ku leeyahay, waxaad noo sharaxdaa, guddoomiye, ama daawadayaasha wax yar ka siisaa faahfaahin degmada Caabudwaaq. Horta Caabudwaaq maxay tahay?
Maasha Allah, Cabudwaaq waa degmo qadiimiya, waa degmo baaxaddeedu aada u weyn tahay, waa degmo ay hoos yimaadaan ilaa 100 tuulo oo hareeraheeda ah. Capacity-keeda degmada waa degmo aada u ballaaran, leh laba airport oo mid international ah iyo mid kaleba. Waxaa kaloo degmadu ay leedahay jaamacado. Laba jaamacadood ayaa laga hirgeliyey degmada oo hadda si rasmiya u shaqeynaya.
Waa tahay. Maadaama ay degmadani degmo weyn tahay, waxaa jidhay maalmihii u dambeeyey, waqtiyii u dambeeyey, in deegaanka ay ka jireen colaado iyo weliba, ma garanaysaa, sokeeye iyo weliba mid u dhaxaysa labadii maamulkiina iyo kan Galmudug. Arrintaas maxaa xal loogu laayahay?
Waxaa xal loogu leeyahay, degmada horta waa degmo aada u ballaaran, waxayna xuduud la leedahay Etoobiya iyo gobollo fara badan. Maadaama ay saas jirto, waxaa dirira beelaha degan degmada. Mar walbana waxaa soo noqnoqda dilal ayaa soo noqnoqda. Intaas waa la daba taagan yahay. Haddana waxa weeye waxaan lagu guulaysan semberi gacanku dhiiglaha oo fakada inta badan ayaa sababa dilalka soo noqnoqda. Laakiin insha Allah waxaanu ka dadaali doonaa, waxaanu ku dhex jirnaa hadda sidii amnigeeda aanu gacanta guud ugu dhigi lahayn. Ciidamo ayaana tababar ugu xaraysan.
Waa tahay. Miyaan la dhihi karin, guddoomiye, waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa ka jira deegaanka ishaysi dhanka maamulka deegaanka ah ama sida loo maamul lahaa oo ay isku haystaan maamulkiinaan gobolada dhexe ee Ahlusunna iyo maamulka Galmudug? Miyaan la dhihi karin marka xaaladaas ayaa sabab u ah in deegaankan xal loo waayo colaadaha iyo dhibaatada ka taagan saacadooda?
Waxaad dareemi kartaa, waryamahadow, waxaa dhaca degmadan muddo 9 sano ah waxaa ka arriminayay maamulka gobolada dhexe oo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa deegaankan in badan maamuleysay. Marar dhexe oo maamulka Galmudug la yagleelay ayaa waxaa lagu soo tuuray dad maleeshiya beeleedyo u dhashay deegaanka, ayagana waxay ka abuureen fadqaloolooyin. Dhibka hadda taagan waa dhib ay geysteen dad lasoo diray. Marka saas awgeed ayaa soo noqnoqoshada colaada keenay. Insha Allah dadka oo isku tashanayana in laga baxaan rajeynaya.
Waa tahay. Magaalada waxaa ka jira in laba maamul looga dhawaaqay oo adigu aad qayb ka tahay, maamul kalena uu jiro oo qoladan Galmudug. Labadaa maamul magaalada ma ka wada shaqayn karaan? Maxayse tahay in, ma garanaysaa, isfeer socodkan iyo dhibaatadan maxaa keenaya?
Waxaad dareemi kartaa hadda maamulkanaga waad ka warqabtaa, xarumihii degmada iyaga ayaa jooga. Dad marka iska garab rarataa oo hadba lasoo diro waxba deegaanka kama bedeli karaan.
Waa tahay.
Miyaysan ahayn in idinka maamul ahaan ay xaaladan ammaan darro ee ka jidha deegaanka aad culayska saadhaan sidaad xal ugu heli lahaydeen?
Baryahan waxaa noo socda odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka iyo ururada bulshada sidii degmadan wacyigelin ballaaran loo samayn lahaa. Degmada maamulka ma diidana, laakiin waxaa ka jira beelo isku dhacdhaca. Beelahaas ayaanu waxaan sidii xal aan ugu raadin lahayn ayaan ku tala jirnaa.
Waa tahay, ma weli ma samaysan intaan magaaladan laguu soo doortay ama guddoomiyaha lagugu soo doortay intaad isku timaadiin labadiina maamul iyo qolada kaleoo Galmudug ee guddoomiyanimo ayadan loo soo doortay, intaad isku timaadiin inaad dhahdeen warbal deegaankan xaaladiisa aan ka tashanno, weli arrintaas ma u fariisteen, ma ka wada hadasheen oo ishaysigan iyo dhibaatadan ay joojin?
Waxaa soo dhexgalay labada maamul, maamulka gobolada dhexe, maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo midka Galmudug. Dowladda federaalka ayaa dhexdhexaadin u gashay, waxaana xal loo waayey maamulka Galmudug oo mar walba iska indhatiraya awoodda maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waa taha. Marka teeriya adiga hadda intii lagu doortay ka guddoomiye ahaan maxaa kuu qabsoomay, maxaad deegaanka ka qabatay, maxaad horumar oo kusoo siyaadisay?
Wax badan ayaanu deegaanka ka qabanay. Waxaana ugu horeeya waxyaalaha aan ka qabanay amniga. Mar walbana waxaa kusoo duula, sida aada la socoto, 2006dii amniga deegaanka ayaanu la wareegnay. Waxaanu gacanta ku dhignay degmada dhammaanteed iyo tuulooyinkeeda. Waxaa nagu soo duulay dad lasoo adeegsado qabiilaad ah. Sababtaas awgeed ayaanu waxaan samaynay ciidankanagii magaalada uga saarnay. Si hadda nabadgelya ayaa ciidankanagii u joogaan. Insha Allah tababaro dheeriya ayaanu siinaa si ay bulshada aan mar dambe loogu dhufan.
Waa tahay. Ma waxaa jira wax ciidan ah oo hadda deegaanka oo idinka inka amar qaatay oo jooga miyaa jira?
Way joogaan, ciidan baa jooga, laakiin ciidankaasu weli si toosa uma howlgelin. Waxaa u socda bishii shanaad ayaa hadda u dhammaatay, 6 bilood oo tababara ayayna ku jiraan.
Waa tahay. Tir ahaantooda meeqa ciidankaa dhahin?
220 askari wey.
Haddii lacalla ay ciidankan hadda ay soo dhammaato, tababarkiisa uu soo dhammaado, ma la dhihi karaa oo magaaladiina isqabsi ka jiro inay dhibaato kale horseedi karaan, ma dhici karaa?
Maya, ciidankaanu waa ciidan deegaanka u dhashay. Maadaama ay yihiin dad deegaanka u dhashay aan meel kale ka imaana, cidna ma dhihi karto carqalad kuma samayn karto.
Waayahay, hadda maxaa idiin qorshaysan ka maamul ahaan xaaladdan degmada inaad idinka qabatiin, idinka iyo madaxdiina in kugu sarreysa?
Waxaan noo qorshaysan in aan sidii bulshadanu ay nabad ugu noolaan lahayd. Sidaad og tahay, waxaa soo barakacay dad xoolihii ka dhammaaday oo tirsigooda marka aan tiro koobnay ilaa gaaraya 30,000 oo gudaha Itoobiya iyo nawaaxiga Soomaaliyaba ka yimid ayaa degmada soo gaaray. Dadkaasoo xoolihii ay gebi ahaanba ka dhammaadeen. Tirakoobyadooda iyo sidii aan u kala fariisan lahayn ayaan maalmahan ku jirnay. Ilaa xerooyin waxaa ku yaala 13 xero IDP ayaa degmada ku taala. Sidaad la socotid, raashinkii dowladda ay ugu talagashay oo lasoo mariyey Puntland inaysan soo gaarin ee Gaalkacyo gudaheeda lagu kala iibsanayo. Aad baanu uga xunnahay. Waxaanu gaarsiinaynaa dowladda Soomaaliya aanu hoos tagno in ay dad ugu soo dhiibaan dadka deegaanka oo xildhibaanada u dhashay inta ay soo marin lahaayeen dad goonigoosata ah oo raashinkii dadka masaakiinta loogu talagalay xaraash lagu iibinayo, ayagiin dadkiina uu gaajaysan yahay. Dadka Caabudwaaq ayaa isku tashaday, waxay aruuriyaan raashin, waxayna u geeyaan dadka walaalahooda soo barakacay. Waad la socotaa, qof maanta koombooyin la aruuriyey dad laguma aqeyli karo. Marka dowladda iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa degmadan oo xaquuqdeeda mar walba aysan helin dhan dowladeed iyo dhan kaleba maamul goboleedba, waxaan ka codsanaynaa in dowladda ay si fiican usoo fiiriso.
Waa tahay. Kolleyba waa dowladda iyo dadka ma garanaysaa dhammaantood waa ku dhagaysanayaan baan u malaynayaa. Waxaan ku weydiinaya, waxaad ka dhawaajisay in deegaanka qaxootiyaal badan ay soo gaareen tiro ahaantooda. Qaxootiyadaas ma waxaa jira wax idinka xaggiina oo aad gaarsiiseen maa jira intaad?
Annagu waxaan u abaabulnay dadka shacabka. Dadka shacabka ayaa wax gaargaarsiiyey. Waad la socotaa, maamulka yagu ma helo dhaqaalo dowladeed oo federaalka ugama yimaadaan, mana la soo marsiiyo abaaraha iyo waxyaalaha deeqaha ee Soomaaliya soo gaara. Laakiin waxaa jira hay-ado si gaara isaga aanu u tilmaanay oo aanu geyno meelaha laga soo barakacay. Ayagaas ayaa mobile money iyo waxyaalo noocaasa u qayqaybiya. Marka Waxaana aada uga mahad celinayaa caafimaad hay-adan ee dowladdu IMC oo dowladdu xiriirka la leedahay ayaa caafimaadkooda aada uga dadaasho. Hay-addaasna aad baan uga mahad celinaya.
Waxaan ku weydiinayaa marka, kooxaha samafalka ama hay-adaha samafalka ee deegaanka wax soo gaarsiiya, waxaa jira inaysan wax hay-adaha maamulkiina ay hoos imaanin. Yay ku imaadaan deegaankan? Yaana magaranaysaa wakiilka markay imaadaan?
Sida aada la socoto, hay-addu meel kastaba hay-aduhu way tagaan, maamulkana way labada dhinacba way soo maraan. Dhanka Cadaada way ka yimaadaan oo ma celino, oo haddii ay wax raashina dadkan u wadaan, waxaan idhaahnaa u qeybsha oo siiya. Haddii gobolka aan joogno oo Dhuusamareeb ay uga yimaadaanna, si rasmi ayay usoo garaan. Sidaad la socotid, 200 oo kiintaal oo isku jira ayaa dowladda naga soo gaaray. Degmo ahaan qeybta ay ka lahayd, lix degmo ayaa loo qeybiyey. Qeybta ay ka lahayd waxaanu soo gaarsiinay cisbitaalka degmada ee Cibaado oo ay ku jireen markaas dad shuban uu ku dhacay. Ayaanu waxaan siinay cunadii nafaqaysnayd oo 33da kiintaal ahayd ayaanu u qaybinay. Wax dowladda naga soo gaaray taasaa la arkaa, iyadana si rasmiya ayaanu usoo gaarsiinay.
Waa tahay. Maamulkiina gobolada dhexe Ahlusunna, ma jirtaa wax uga qorshaysan in dadka dagaalamayaasha ama deegaanka dagaalka walaalaha beelaha wadadega oo deegaankana dagaalku ku dhex maray inay wax gogolo u fidiso oo ay wada hadal u samaysay?
Gogosha horeyna waan ugu filinay, oo hadda ka hor sidii iyadoo deegaankan la isku dilahayo ayaanu kala dhex galnay. Mar walba waxaanu u taaganahay dhiigga muslimiinta ay daadanaya sidii aan ku joojin lahayn. Mar walbana waxaanu juhdi badan ku bixinaa dadka walaalaha oo isdilaya inay isdaayaan. Mideeda kale, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Cabudwaaq iyo dadkii jaaliyadaha dibaddaba in gacanku dhiiglaha kasta lasoo qabto si xal looga gaaro. Waxaad la socotaan, gacanku dhiiglihii reerkiisa ayaa bixinaya, markuu wax dilo reerkiisa ayaa bixinaya. Annagu waa daba istaagaynaa gacan ku dhiigla kasta oo wax geystana, insha Allah waanu qabanaynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Kaasina waxaa guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Maxamed Yaxye oo aan la yeelanay waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanayay. Guddoomiyaha ayaa maanta inta nagu soo booqday stuudiyaha aan ku leenahay degmada Cabudwaaq ee telefishinka caalamiga ee Somali News. Barnaamijka, daawadayaal, waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan. Dhanka kaamiradana waxaa iga caawinaya saaxiibkii Cabdulaahi Bulxan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.